Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan oo macalin waxaa jaamacay course inoo socday Bootstrap 5. Ardayda baranaysa cilmiga codingka, gaar ahaan frontend iyo web developerka ama samaynta websiteda, database iyo applicationada wixii lamid ah. Casharkeena sideedaad waxaan ku eegi doonaa, haddii la idmo, text ama typography qaybtiisii labaad, oo cashar hore ayaan ka sameeyey typographiga ama textiga, qoraalka. Casharka labaad waxaan ku eegi doonaa dhowr tag ama dhowr class baan ku eegi doonaa, insha Allah, haddii la idmo. Ka usoo horreeya waxaa leeyahay small. Small waxaan kusoo marnay HTML ka haddaa xusataan, oo waxaa ahaa qoraalka wuxuu ka dhigayay fartu yaryareynayay. Marka aynu isla tijaabino examplekan. Codekan soo qaado. Codekan inta badan haddaad ku aragto halkan scriptiga yaalla, waa JavaScript code weeyaan. Kan waxaa fiican inaad qaadid oo aad xagga ugu hooseysa bodyga meesha ku dhamaada aad geysid. Waxaan filaya casharada u horreeyay inaan kusoo sharaxay ama inaan JavaScript kusoo sharaxan filayaa. Inta badan codeka JavaScript xagga hoose ayaa la dhigaa. Marka halka hadduu korka yaallo, soo qaad, hoos gee, insha Allah. Second option, codeka aan tijaabinayo waa smaller weeyaan. Smaller waxay ku tijaabinayaa tan waa h1, iska garanaysaa. Paragraphkan waad garanaysaa. Halkan weeye meeshaan u socono. Ka h1 ta ayaa la furay tagga, dabeedna qoraalkan ayaa lagu qortay. Qoraalka halkan la geliyay dhexdiisa, laakiin qoraalkii waxaa la dhex geliyay tag kaloo leeyahay small. Dabeedna smallka halkan laga furay, kan ayaa halkan lagu xidhaa. Saa darteed marka maxaa la rabaa? Qoraalkan inuu farta weynay h1 ta caadigeed qaadato, ku shaqayso, laakiin tan waxaa la secondarygan, qaybtan secondaryska lagu qoray inay yaryaraata ayaa la rabaa, oo h1 tan aysan shaqayn mar walba. Halkan waxaa kaloo ka fahmaysaa xilligii CSS ka aad baranaysay, waxaad soo baratay inline, soo maahayn, iyo external iyo internal. Codeka inlineka lagu dhex qoro, haddii internal, haddii hal code isku mid a colorka pageka bedel lagu qoro, externalka red laga dhigo, internalkana laga dhigo blue oo kale, inlinekana laga dhigo yellow, ka uu qaadanayo waa inlineka, ka gudaha ku jiro qaadanaya. Saa darteed marka h1 tan maadaama kor ay tahay, kan inta qoraalkani wuxuu tixgelin doonaa taggan markaa u dhex yaalla ayuu tixgelinaya, ma tixgelinayo h1 ma tixgelinayo. Taa wayna ogtahay. Sidoo kale JavaScript laftigeeda inline iyo internal, external kusoo baratay. Tanna waa sidoo kale weeyaan. Okay, marka intaas dhexaa la geliyey, lagu tijaabiyey h1 ilaa h6. Divkina waa la iska xidhay, bodyga waa la xidhay, HTML waa la xidhay. Waxan waad garanaysaa, ardayow, waxan waad garanaysaa. Lesson code kan ayuu ahaa, waata inta ku qoran intan weeyaan. Website ahaan aanu soo kicino, point one waa kan. Waa hadda halkan intan aragtid, tani way ka yarta, soo ma jeed? Intan haddaad rabto weynta, intana way ka yartay. Sisaan si kale ma u dhigi karaya ikaadi. Aan idhaahdo, for example, halkan so kan bilaabmayso, aan idhaahdo intan, aan idhaahdo tusaale ahaan waxaan leeyahay inta hore tusaale, intana waxaan leeyahay kasoo qaad inta dhexe, qoraalka dhexe. In damban halkan aan sii geliyo, waxaan leeyahay halkan aan ku qorayaa inta dambe, yani ee qoraalka. Maxaa ka fahantay markaa? Codeka inta hore iyo intan dambe isku sibay h1 bay la falgeli doonaan, laakiin intan smallkaay intan way iska bedeli doontaa oo small bay noqon doontaa. Kaan hore aan idhaahdo, aan ku tijaabiyo. Inta hore waa tan, soo jeed? Inta dhexe way ka yartaa, waa taas, qoraal ahaan way ka yaryarta. Inta dambena waxay leeg tahay inta hore, leegtahay cabirkay leegtahay. Xarafkan ayadan ayaan weyneeyey, waa yareyn karayaa si aadan u moodin wax kale u moodin. Waxaan filaya ayada waa taas. Si aan wixii isku si uga dhigo, refresh aan idhaahdo. Markaa si fiican u eeg, intan xagga boldiga iyo weynaanta way iskala socdaan. Intaa dambe, inta dhexe ayaa ka yar. Marka kaasi waa taggaas intaasuu qabanaya. Okay, tagga labaad ee dot centerkan isla eegno, ama classka tag center, qoraalka dhexdiga iyo bidixiga aan isla eegno. Isagana qoraalka codekan sidiisa usoo qaado, waan ku diyaariyey, wuu bisilayahay, waa cun oo keliya. Okay, maxaa la isticmaalaya markaa? Text dash ama minus start ayaa la isticmaalaya, oo macnaheedu waa maxay? Qoraalka dhanka bidixda iige. Marka qoraalka bidix la geynayo, haddii midig la geynayo, maxaa leeyahay? Text minus ama dash end ayaad oranaysaa. Waa class. Muxuu la macno yahay? Qoraalka right-ka iige weeyaan, midig iige. Kana waa maxay? Text dot center wuxuu la macno yahay qoraalka dhex bartanka iige. Text dash no wrap waxa weeyaan wrapka waxaan filaya Excel baan kusoo marnaa filaya, haddaa xasuutaan arday basic ila soo bilowday. Yani wuxuu la mid yahay no wrap mar haddii leeyahay, qoraalka si caadiga left oo kale ayuu la mid yahay, si caadiga left uu geyn doonaa. Ka waa bidix gee qoraalka, kana midig gee qoraalka, kana adeero centerka gee qoraalka, kana bidixdiisa isaga daa. Code ahaan aan ku tuso, waa kan 82, waa kan inta hadda aan ku tusiyey weeyaan. Control S aan save garayso, browserkan iska imaado, aan idhaahdo folderka ay isugu jireen, aan kan kiciyo, dhowr tagsiyo. Kii koowaad muxuu sameeyey? Qoraalka bidixda ii gee. Kii ku xiga muxuu? Qoraalka midigta ii gee. Kana muxuu? Centerka gee. Kana bidixiisa caadiga ku qoray.
Kaana waa isla fahnay, sooma? Ku raaxayso insha Allah. Maxay ka hadhay? Qaybta saddexaad, practical saddexaad maanta kusiin cashir kusiin waxaa weeye text uppercase, yani farta in laga dhigi karo far waaweyn, far yaryar, far dhexdhexe laga dhigi karayo. Yani waxaan codingkan aad baad ugu raaxaysanaysa hadaad baratid. Yani macnaheedu maxay tahay? Tusaale ahaan kan waa kan, maxaa la isticmaalayaa? Text dash lower case, farta yarar buu ka wada dhigi doonaa. Kana text dash upper case, farta wuxuu ka wada dhigi doonaa waaweyn. Kana text capitalize, xarafka u horeeya capitalize garee ee farta. Koodhkan waan kuu soo qaaday, halkan aan kugu diyaariyey waa kan. Waa cunto bisil, guro oo markaa cun. Soo artan afka ku geliyo, waa kaas, cun. Okay, browserka soo kiciyo, Excelka baalka soo kiciyo. Waxaan ujeedaa browserka. Waa kan. Qoraalkan muxuu ka dhigay? Lower case, fartii wax yaryar buu ka dhigay, yani xarfo waaweyn ma laha. Tana muxuu ka wada dhigay? Upper case text ka wada dhigay. Tana muxuu ka dhigay? Capitalize, xarafka ugu horeeya weyn, xarafka ugu hoose. Kana capitalize sidaa ka weyn, kana tidana ka weyn. Ma la socotaa, ardayo? Yani maxaa hadda maxay kaa caawinaysa? Maxay kaa caawinaysa? Tusaale qof baa hotel buu ka shaqeeyaa, qaybta receptionka jooga. Haye, dad baa imaanaya hotelka seexanaya, magacyadaa la qoraya. Marka waxaa la rabaa formka qofku wuxuu doono far yar, far weyn, caps lock si uu u daran yahay buu qofkii qori karayaaba caps lock u daaran. Laakiin markaa dhow reportka la rabo in la daawado, waxaa la rabaa in magaca koowaad capital yahay, magaca labaadna capital yahay, magaca saddexaad capital yahay, waxa kale small. Automatic inuu kor shaqada qabtaa laga rabo. Inahaas ayaan kana kusoo koobayaa, laakiin maxaa hoos yaalla? More typographic classes, kuwo badan baa yaalla. Markaa tijaabi kan dot leadka wuxuu qabanaya halkaa lagu qoray, soo tijaabi. Meesha la gelinaya waad fahmaysaa. Kan waa kuu isaga waxa weeye waa qoraalka bidixkiibu ahaa. Kan soo tijaabi, break tijaabi. Kan centerka isaga waa ku tusay. Kan waxa weeye waa decoration none weeyaan, waa xagga linkiyadu qusay, soo tijaabi. Endigan waa qoraalka midigiiba waa kutusay. No wrapka waa kutusay, lowercase waa kutusay, uppercase waa kutusay, capitalize waa kutusay. Soo jeedid initialism kan soo tijaabi, kan soo tijaabi, kuma tusin. Kan tijaabi, mid walba tijaabi insha Allah. Casharka sagaalaad intaan sugu imaan doono, waxaan kaaga tegay, ardayo, muuqaaladan fadlan share garee, asxaabtaada ehelkaagana gaarsii. U sheeg Sahal Software inay tahay hoyga aqoonta ee aad cilmiga teknolojiyadda IT-ga meesha ugu wanaagsan aad ka baran karaysid, iyo weliba culum kalo fara badan adoo gurigaaga jooga. Ballankiinu ardayo oo waxbaro shaqayso. Waa arrimis warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.